Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan.
Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa afar scholarship oo fully funded ah ama afar minxo oo taam ah oo dhammaantood xirmaya bishaan aynu ku jirna ee
March. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Bil kasta waxaan soo gelin doonaa scholarshipyo dhowr ah oo fully funded ah kuna yaala daafaha dunida. Waa tahay, scholarship number one waa Ireland Government Scholarship. Ireland Government Scholarship ayaa ah scholarship fully funded oo bishan March xirmaya. Haddaba aynu gudaha usii galnay scholarshipka. Magaciisu waa Government of Ireland International Education Program. Higher Education Authority-ga Ireland ayaa daadihinaysa ama barnaamijkan suurto gelinaysa. Saddexda level oo kala duwan bay ardaydu xareyn karayaan, bachelors, masters iyo PhD ba. 60 arday baa scholarshipkan la siinaya oo daafaha dunida ku kala yimi. Waxayna ku xiran tahay waqtigu inta ahaad programka aad dooratay. Waxyaabaha scholarshipkan ka faa'iidaysad waxaa ka mid ah full waiver of the tuition fee, in lacagta iskuulka aad lagaa dabiro, registration cost, sidoo kale isdiiwaangelintii iyo waxyaabihii kaaga bixi lahaa. Qofka sanadkii waxaa la siinaya lacag 10,000 oo euro gaaraysa. Waxayna noqonaysaa wax dee mustaqbalkaaga wax badan kusoo kordhinaya. Yaa xareyn kara marka? Waxaa xareyn kara qof kasta oo ku noolaa ama ku nool meel ka baxsan outside EU iyo Switzerland iyo UK. Marka Soomaaliya oo kale iyo dadka Africa iyo Asia iyo waa ay xareyn karaan scholarshipkan, maxaa yeelay kamana tirsana EU, wadamadaasna badi ma joogaan. Waa inuu qof yani programka xareynaya degreega, masterka, PhD-ga, yani inaad last yearkii tahay oo kale oo aad shahaadaha dhow soo bandhigi karaysa. Tan waa muhim, waa inuu qofku haystaa offer letter. Ma garata? Offer letter waa inaad ka haysataa from eligible Irish higher education institution, jaamacad ka mid ah jaamacadaha tacliin ama hay'adaha tacliinta sare ee Ireland. Waa inaad ka haysatid offer, conditional offer ama full offer waa inaad ka haysatid. Sidee baa marka u xareyn kartaa? Online baad u xareynaysaa. Mar dhow isna ina tusayaa portalka online-ka aad ka xareyn kartaa. Ta website samaysatid, documentiyadaada diyaars, waxyaabihii lagaaga baahnaayo dhan, documentiyadii lagaaga baahnaayo dhan aad soo gudbisid. Documentiyada waxaa kamid ah transcriptiga jaamacadda, passport, offer letter waa inaga niri, waa inaa aqbalaad ka haysatid mid kamid ah jaamacadaha Ireland, reference letters oo ilaa adugu warqado recommendation ama references oo ay kuu soo qoran macallimiintaada ama dadka aad la shaqaysay. Haddaba haddii aynu gudubno websiteka rasmiga, websiteku waa kana HEA gaas. Haddaa xogo kaloo dheeri usii baahan tahayna, xaggan ayaa ka akhrin karaysaa oo call for application ay waxay ku sharxeen dhammaan shuruudihii, haddii Ilaahay ku ogolyahay, faa'iidooyinkii, detailska scholarshipka, ma garat? Wixii o dhan xaggaan ay ku yaalaan, iyagana waad akhrin karaysaa oo xaggaasa si sahlan uga helaysa. Marka linkiga haddii aanu sii furno, waa kana website-kana iska diiwaan gelinaysaa. Kadibna goorta isdiiwaan gelisid baa halkaa waxaa kaaga soo baxaya waxyaabihii portalkii dhabta ahaa ama websiteka rasmiga ah aad ka xareyn lahayd. Marka waxa weeye scholarshipka koowaad xaggaasaan kusoo gabagabeynanaa. Xog dheeri haddaa u baahan tahayna, ha ilaawin inaad halkaas ku dhufatid oo aad ka dheehatid. Waa tahay, scholarship number two. Scholarship number two waa Romanian Government Scholarship. Scholarshipkan ayaa sidoo kale saddexda level ee kala duwan ee higher educationka siinaya scholarship ardayda raba inay dhigtaan undergraduate, masters iyo PhD ba. Hoos haddaan usii dhacdhacno, scholarshipkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Romania ayaa iyadana daadihinaysa ama suurtagelinaysa. Saddexdaa level weeye. Faa'iidooyinka scholarshipkan la socdana waxaa kamid ah inaadan feegii jaamacadda iyo kii isdiiwaangelinta iyo aadan bixinayn. Waxa weeye waxaa baranaysaa hal sano oo luqadda Romanianka ah, preparatory course ahaan baa u dhiganaysaa, iyadana lacag ma bixinaysid. Tuition waiverkii koorsada waa lagaa dabirayaa. Bishii waxaa la siinayaa lacagaha kala duwan baa la siinayaa: 65 ardayda digriga, 75 ardayda masterka, 85 ardayda PhD-ga oo euro weeye. Accommodationkii Laga caawinaya iyo meesha aad degi lahayd. Full medical assistance baa la siinaya ardaygii in caafimaadkii laga kaabo. Transportationka iyo wixii local publica kaaga baxay, railka iyo domestic carka baa iyada sidoo kale laga caawinaya. Marka yaa xareyn kara, yaa loo ogol yahay inay xareeyaan? Eligibilityga haddaan fiirino, dadka aan EU-da ahayn oo idil, all non EU students can apply. Marka Soomaaliya EU ma nihin, waa apply garayn karnaa. Sidee u apply garaynaysaa marka? Haddii aan taa u nimaadno, wasaaradda ayaa websitekeeda ka apply garayn kartaa. Waa inaad submit garaysid file iyo format. The documents must be scanned individual in PDF. Documentiyadaada sida transcript iyo shahaadooyinka iyo waxyaabahaasna waa inay PDF format ahaadaan. Marka applicationka processkiisa waa ina si saxa u raacdid, ma garatay? Documentiyada looga baahan yahay qofka haddii aan u nimaano documentiska, waxaa lagaaga baahan yahay diblomooyinka aa haysatid, levelka aad xareynaysid, copies, bachelors, masters, PhD. Wixii aad documents haysatid oo shahaadooyin ah oo muujinaya aqoontaada waad soo gudbinaysaa. Transcriptiyada waa inay ahaadaan English, French, Spanish or Romanian. Marka annaga English baan badanaa ku qornaa. Birth certificate, sidoo kale passport waa inuu qofku soo gudbiyaa. Kan ma fahmin waxa ay ka wadaan CNIC, CV, letter of intent, either English letter of intent, dadka PhD waa inay soo gudbiyaan. Official linkiga haddaan u nimaano, yes, waa kana Ministry of Foreign Affairs official linkigeedi waa kana. Isagana xog dheeri halkaa kasi helaysaa. Xareyntiisiina waa kana, websitekaas aad sii gelaysaa oo aad ka xareyn karaysid. Meeshaan ayaad iska diiwaan gelinaysaa oo scholarships, ma garat? Meeshaasaad iska diiwaan gelinaysaa, xaggaasaa xogahaaga iyo waxaaga dhan gudbinaysaa. Apply now baa dhahaysaa haddii Ilaahay ku ogol yahay. Marka wakaas, processku waa sidaas. Scholarshipka detailskiisa iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay official linkigana waxaan ku reebayaa YouTube-ka, qaybta descriptionka ayaan idin soo dhigayaa. Waa tahay, scholarship number 3, Azerbaijan Government Scholarship. Scholarshipkan waxaa bixinaya wadanka Azerbaijan. Sidoo kale waa saddexda level ee tacliinta sare, undergraduate, masters iyo PhD. Jaamacadaha ka qaybgalaya xaggaana kasii eegi kartaa. Deadline-ku waa April 1deeda ayuu xirmayaa. Koorsooyinka ka baxaya waa sidan: economics, engineering, music, law, physics, political science, education. Waxyaabahaasoo waa kuliyadaha ay scholarshipka siinayaan ardayda ay dhigan karayaan. Scholarshipka faa'iidooyinkiisa haddaan usii gudagalno, tuition feegii baa laga dabaraya oo lacag ma bixinaysid. International flights, tegidii waddankaas iyo markaa kasoo laabanaysid waa lagaa bixinayaa iyagana tigidhka lacagtiisa. Monthly stipend for meals, accommodation, utility cost waa bilihii, waa jeebgeliskii bisha ahaa iyo deegaankii iyo waxyaabaha kharashaadka yaryar kugu baxa. Lacagtaas adaa u bedeli kara dollar. Medical insurance buu qofku helaya, caafimaadkii, iyo visa registration course, waxyaabaha kaaga baxa fiisaha. Eligibility criteria marka waxa weeye yaa xareyn kara, wadamadee loo ogol yahay. Luqadda loo baahan yahay waa English, Malay or Arabic. Waxaa xareyn kara wadamadan, listiga waa kana xaggaanan kusoo dejiyey. Haddaa eegtid number 101 waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya way ku jirtaa wadamada xareyn kara scholarshipkan. Da-daas weeye: undergraduate inuu 25 iyo ka yaryahay, 30 ka yaryahay masterska, PhD gana waxa weeye inuu 40 ka yaraado. Sidee baa u xareyn kartaa marka? Stepskana raacaysaa: application formka baad buuxinaysaa oo aan ku tusi doono, kadibna documentiyadan baa oo ku lagaaga baahan yahay ayaa ku daraysaa: diploma iyo transcriptigii, passport copygiisii, caafimaadkii, CV-gii, motivation letter oo ah waxyaa kugu dhiirigeliyey. Waa inaad luqadda Ingiliishka haddii aad garanaysid aad shahaadooyin ku dartaa sida IELTS iyo waxaa. Documentiyadu waa inay labada luqadood midood ahaadaan, weliba notarized inay ahayn, inay notary soo maraan si official, yani ay haddii tarjumaysid oo luqad kale kasoo tarjumaysid in lasoo timbreeyo. Tan waa muhiim, qodobkan waa muhiim.
Runtii oo waxa weeye scholarshipkan toos u xareyn maysa. Haddaad toos u xareysid lagama aqbalayo. Marka waa in lagu soo nominate gareeyo, waa in ay wasaarad ama safaarad ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ay kusoo nominate gareyso, ay kusoo sharaxdo. Marka iyagaa soo gudbinaya, adigu waa xareynaysaa dokumentiyadaada, iyaga ayaa sii gudbinaya, wasaaradda ama safaaradda ayaa sii gudbinaysa. Websiteka rasmiga waa kana. Application period waxa waaye wuu furan yahay, must be officially nominated, xaggana marka kale ku qoreen. Marka Azerbaijan safaaradda Soomaaliya kuma lahasan u malaynayo, laakiin dadka Turkiga jooga runtii waan ku dhiirigelin lahaa, laanna safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga ayaa sidoo kale ah isaguna safiirka Azerbaijan. Marka waa la xiriiri kartaan waaxda waxbarashada, nin Cabdicasiis la dhahaa joogo, ninkaas waa ina caawin karaa. Waa la xiriiri kartaan wixii xog scholarshipkan la xiriira iyo sida aad dokumentiyada u diri usii marsiin lahaydeen xaggaas. Haddii aad Soomaaliya joogtid oo aad xiriir fiican la leedahay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdana, sidoo kale dhankaasna waa soo mari kartaa, iyagoo kusoo nominate garayn karaa. Marka wixii kaloo xog dheeriya xaggaana ka eegi kartaa. Goorta midkaan mid kasta goortaa sii furtid, details fara badan baa ku yaala oo haddii Ilaahay ku ogol yahay sharaxay scholarshipkaas saa u xiran kartid. Su-aalaha application formkii oo kale waa kana, aad buuxinaysid, kadibna aad diraysid. Marka websitekaas inaad booqataan iska hubiya. Kanoo kale waa shan page, applicationkan aad buuxinaysaa, kadibna waa sii gudbinaysaa. Waa tahay scholarship number 4, Thailand government scholarship. Scholarshipkan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya pagekooda rasmiga ah ee Facebook ayay soo dhigeen dhowr beri ka hor, 3 beri ka hor. Xaggaasaan ku arkay waa laba scholarship. Marka kan koowaad waa scholarshipka Thailand. Scholarshipkan waxaa loogu talagalay, scholarshipkan haddaan fiirino waa masters kaliya. Waxaana bixinaysaa institutiona ku yaala ama jaamacada ku yaala waddanka Thailand. Dowladda Thailand ayaana fangaraynaysa. Deadline-ku wuxuu uu ka egyahay 15-ka March, wuu dhow yahay. Marka scholarshipkan in dhaqso loo xareeyo noqonaysaa. Faa'iidooyinka ama waxyaabaha ku fargaraynaya waxaa ka mid ah return class air ticket, tikidyadeedii haddii Ilaahay ku ogol yahay aa ku aadisay kuwii kaga soo laabanaysay Thailand, safarka localka. Lacagahan xaggan ku qoran waad bedeli kartaan. Waxa weeye faa'iidooyinka book allowance, waxyaabaha ardayga laga caawinayo. Tuition fee waa muhiim. Ardayga waxaa laga caawinayaa jaamacadda inuusan kharash ku bixin iyo caafimaadkii iyo xareyn kara. Marka eligibility criteria waxay luqadaha loo baahan yahay waxa waye qofku inuu English fiican haysto. Haddii uusan English luqadaada koowaad ahayn ama uusan bachelor degreegaaga English ahayn, imtixaan proficiency test ayaad galaysaa, jaamacadda ayaa ku qiimeynaysa. Haddii aan fiirino wadamada loo ogol yahayna, list of eligible countries, waxa weeye wadamo badan baa loo ogol yahay. Soomaaliya waa taas ah, xaggaasay ku jirtaa. Marka Soomaaliya maadaama aysan safaarad iyagu ku lahayn, waxay qasab noqonaysaa in lala xiriiro ama lasii dhex mariyo Nairobi safaaradda ay ku leeyihiin. Qofku waa inuu bachelor's degree haysto, waa inuu qofku ka shaqeynayo area la xiriirto koorsada uu apply garaynayo, ka yaryahay 50 sano, waa inuu ka yaryahay. Waa tahay, sidee loo apply gareeyaa marka scholarshipkan Thailand government scholarship? Application form baa jira online ah oo aad soo dejin kartaa. Anigu waa soo dejiyay hadda, xaggaana kasoo dejin kartaa. Kaas baad ka xareynaysaa ama website-kooda TIKA website baad ka xareyn kartaa. Sidii aan hadda soo sheegnay oo kale, aan soo aragnay kii Azerbaijan oo kale, kanna waxaa qasaba in ay kusoo nominate gareeyaan national focal point, oo waxaa laga wadaa inay kusoo sharaxaan. Marka international development organization waddankaaga ku yaala ama corporation baa kusoo sharaxi kara, ama mid hay'adda xiriir la leh, hay'ada sida wasaarad oo kale ama safaarad oo kale ama hay'ada barnaamijyadan aad ka shaqaysid ku shuqula baa kusoo sharaxi kara. Kadibna dokumentiyadaada ayay loo xawilayaa safaaradda ay ku leeyihiin Nairobi. Xaggaasuu processku kasii bilaabanaya. Marka waa inaad diyaarisid goortaad applicationka buuxisid mid original iyo copy inaad kala hadhid. Applicationki waa kana mar kale.
Medical report, transcriptigaaga, inaad luqadda Ingiliishka aad shahaadooyin ka haysatid waa muhiim, TOEFL iyo IELTS. Recommendation letters saddex ugu yaraan, tixraac ama references waa inaa haysatid. Haddii ay jaamacaduhu thesis proposal oo other documents, haddii jaamacadaha aad markaa xiisanaysa ay u baahan yihiin thesis proposal ama mawduuca aad wax ka qori doontid, waa qasab isna inaad soo gudbisid. Waa inay documentiyadoo dhan ahaadaan English. Applicationka marka wuxuu dhammaystirmayaa marka ay wadankaasi Thailand marka ay soo gaaraan documentiyada hard copyga, marka ay soo gaaraan safaaradooda, markaas ay dhammaystirmayaan. Marka websiteka rasmiga haddaad u timaadid, xaggan ayaa runtii xog badan ka helaysaa oo ku saabsan scholarshipkan waxa uu yahay, themeka oo kale. Hadda haddaan u nimaano mawduucyada scholarshipkan uu focus ka saaraya, waxa weeye sustainable development, waxyaaba la xiriira and sufficient economic philosophy, climate change waa mawduucyada aadka xoog u saaraya, food security, public health iyo mawduucyo kale sustainable development goals la xiriira. Marka halkan waxaa arkaysaa guidelineskii oo kale, waa sii akhrin kartaa inta documentiyada soo download garaysatid. Wadamadii waa kuwaana markale xaggaana kasoo muuqdeen. Marka xogo aad iyo aad u faahfaahsan baa halkan ka helaysaa oo aad sii akhrin karaysid. Marka maadaama lagu diray documentska safaaradda Nairobi, waxaa kaloo samayn kartaa, waa la xiriiri kartaa ardada Soomaalida. Maadaama aysan waddanka ku nooleen badidood, waa loo ogol yahay inay ku diraan parcel ahaan ama ay package ahaan, delivery ahaan ay ugu diraan. Nambaradaas la xiriira safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku leedahay, sidoo kale la xiriira. Kolley scholarshipkani waa scholarship fiican. Themeska uu xooga saaraya ama mawduucyada uu xooga saarayana runtii waa mawduucyo hagaagsan oo wanaagsan. Marka waa kana hadda guidelineska oo kale, xogaha ku qoran dhan xaggaan ay ku qoran yihiin, waad sii akhrin kartaa dhammaantood. Linkiyadan rasmiga ah oo idilna iyagana waa idinku reebi doonaa videoga hoostiisa. Maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Shamaya bishaan March gudaheedana insha Allah muuqaalo kale aan ka samayn doono. Scholarshipyo kalo badan baa jiro iyagana March iyo April xirmi doona. Hubi inaad muuqaalkan la sii wadaagtid walaalaha is leedahay fursadda way ka faa'iidaysan karaan. Fadlan like, share, subscribe. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro idin leh, isma dhaafin. Assalaamu calaykum.